Iiraan ayaa heshay fursad weyn oo halis ku ah Maraykanka, taasoo sababtay inuu Maraykanku lumiyo gacan ku hayntii Bariga Dhexe ee kantaroolidda hagitaanka GPS ee gantaalada. Dadaal dheeri ah oo ay samaysay dowladda Iiraan waxaa u suurta gashay arrin istiraatiijiyad ahaan wax weyn ka bedeli doonta awooddeeda duqeymeed ee gantaalaha riddada fog. Waxay Iiraan ka maarantay ay ka xorowday isticmaalidda hanaankii hagitaanka GPS ee Maraykanku iska lahaa. Sida ay sheegtay warbaahinta Innovation Diary oo ka faaloota horumarka Shiinaha ee teknolojiyadda, Iiraan ayaa hadda kadib adeegsanaysa satellite-ka Shiinaha ee Beidou, iyadoo u adeegsanaysa hagitaanka gantaalaha riddada dheer, iyadoo joojisay hanaankii GPS ee Maraykanku iska lahaa, taasoo ka dhigan inuu Maraykanku markii ugu horreysay muddo 32 sano kadib ah uu waayi doono awooddii uu keligii ku haystay hawada sare, isagoo wajahaya laba awoodood oo caalami ah. Iiraan oo leh awoodda gantaalaha culus ee riddada dheer oo iyadu inta badan ay samaysatay, Iiraan ayaa haddii ay hesho teknolojiyadan waxa ay keeni doontaa waa cusub oo ku baryay dalalka ay ishayaan, gaar ahaan Israel, ay gobolka ku xifaaltamaan. Sidoo kale, xiriir qoto dheer ay Iiraan la leedahay labada cududood ee ka soo baxay Maraykanka ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa lafteeda waxay Iiraan siinayaan fursad ay uga raysato cunaqabataynta ay muddada dheer ku hayeen Maraykanka iyo Galbeedku. Arrintani waxay sidoo kale Iiraan siinaysaa fursad ay dalalka kula wadaagto tiknolojiyad muhiim ah si ay u horumariso waxyaabo badan oo ay soo saarto ama qaar aysan weli awood u lahayn samayntooda. Waxay sidaas ugu xorowday kontaroolidii Maraykanka.